Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose, Muqdishona u jirta wax ka yar 100 kilomitir, ayaan ku tagnay dalxiis socdaalkiisu qaatay wax ka yar 2 saacadood. Marko waa magaalo u abaabulan dalxiiska iyo damaashaadka. Waxay leedahay xeebo qurux badan oo aadan marnaba ka xiisa go'ayn joogitaankooda. Dhallinyaro Muqdisho ka yimid ayaa gaaray magaalo xeebeedka Marka kadib safar doon ahaa oo ay kaga ambabaxeen caasimadda.
Socdaal saacado qaatay oo aan kaga nimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan ku soo gaarnay magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Muddo 2 cisho ah ayaynu halkan sii joogi doonnaa, hadduu Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, si aan wax uga ogaanno xaaladda nololeed ee magaalada ka jirta. Waxaan qayb ka ahay dhallinyaro dalxiis kaga timid Muqdisho, islamarkaana soo gaaray Marka si wax uga ogaadaan xaaladaha nololeed ee kala duwan ee ka jira magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka degmada ayaa si diiran u soo dhoweeyey dalxiisayaasha, waxaana la dejiyey mid ka mid a hoteelada ugu bilicda wanaagsan magaalada Marka. Halkaa waxaa inooga bilowday sahanka magaalada si aan wax uga ogaano dhan weliba oo ay magaaladu u dhisan tahay, sida waxbarashada, caafimaadka, ammaanka, ganacsiga iyo qaybaha kale. Marka waxa ay ka soo kabatay dagaaladii ragaadiyey ee ka reebay muuqaalka magaalooyinka la midka ah. Waxay kaalimaha hore kaga jirtaa magaalooyinka ugu taariikhda wanaagsan inta Soomaalidu degto. Gelinkii dambe ee maalintii koowaad waxaan u kicitanay dalxiis kale oo dhanka galbeed ee magaalada ahaa. Waxaa nagu weheliyey qeybaha kala duwan ee maamulka magaalada oo guddoomiyuhu kow ka yahay. Waxa uu ahaa dalxiis aan ku hilmaamnay daalkii nooga soo biiray intii aan safarka badda kusii jirnay. Xeeb qurux badan ayay qorraxdu noogu dhacday, waxaana sii dheeraa kabanka, dabshidka iyo damaashaadka xeebta. Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa soo dhoweeyey dhallinyarada dalxiiska uga yimid Muqdisho, kagana mahad celiyey sida ay ugu soo dhiiradeen safarkooda iyo sahankooda Marka.
Dhallinyaradii Muqdisho naga soo gaartay, weriyaasha ay maaragtay kow ka yihiin, dhallinyarad kale oo la socotaba, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan oo wanaagsan, qalbi jaceyl ku dheehan yahay ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ka maamul ahaan degmada maamulkeed haddaan nahay, qeybihii kala duwanaa ee degmada maamulkeeda way la fadhiyaan, way la socdaan. Dhalantii magaalada way joogaan, way la socdaan. Gabdhihii ayaa nala socda, muxuu ahaaye, fankii magaalada way nala socdaan, waa nala fadhiyaan. Si qalbi furan in niyad sami ah ayaan idinkugu soo dhoweynaynaa, waana idinkugu sagooti doonaa, insha Allah.
Waxaan sii ambaqaadnay dalxiiska iyo damaashaadka kale ee magaalada. Subaxii xigay ayaynu u jarmaadnay xeebta quruxda badan ee magaalada kaga taala dhanka bari. Qaar ka mid a dhallinyaradii safarka igu weheliyey ayaan su'aalay aragtida ay ka haysteen Marka iyo sida hadda ay wax u arkaan.
Waxaan ka baqaynay in ama wixii ka jiray ahaayeen dagaalo sukay, colaado ku noqnoqday. Magaalada waa magaalo aad u qurux badan, isdhexmarkeeduna isla markaa uu aad u wanaagsan yahay. Runtii waana lagu soo wareejiyey magaalada Marka, waana magaalo gebigeed nabad ah. Waxaan soo marnay safar badda ah. Badduna waa very risky, qof kasta wuu dareemi karaa. Waxaan codsanaynaa marka in bulshadan loo furo oo waddada dhulka ah ee xiriirisa Muqdisho iyo Marka.
Saaka waxaan joognaa magaalada Marka Caddey oo aan ku dalxiisayno. Run ahaantii waxaan ka imaanay magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi karaa laba jeerba waan dalxiisnay. Safarkii aan Muqdisho kaga soo baxnay ee aan Marka ku nimid, doon ayaan soo raacnay, badda ayaan soo marnay, dalxiis wanaagsan ayay noo ahayd. Sidoo kalena magaalada Marka aad baana loogu soo dhoweeyey, waan ku dalxiisaynaa. Dalxiiskan waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha magaalada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, iyo sidoo kale agaasimaha dalxiiska magaalada Marka Caddey, Anise Xayle, iyo qabanqaabada dalxiiska iyo safarkan oo runtii wakti iyo juhdi uu geliyey saaxiibkay Axmed Mukhtaar. Run ahaantii farxad bay ii tahay markii ugu horreysay inaan imaado, wakti ku qaato magaalada Marka, isla mar ahaantaana meelo kala duwan nala geeyey, nala ku soo dhoweeyey, nala ku maamuusay.
Anise Xayle oo ah agaasimaha dalxiiska Marka ayaa sheegtay in magaalada Marka ay kasoo gudubtay wakhti laga cabsan jiray booqashadeeda, balse hadda ay diiradda saari doonaan ka maamul ahaan sidii qof kasta oo jecel uu kusoo gaari lahaa.
Waxaan jecelnahay weliba dalxiisayaal badan, dhalinyaro kale oo kala duwan oo ka imaanaya dunida daafaheedaba inay kusoo dalxiisaan degmada Marka. Aad baan usoo dhaweynayaa qof alla iyo qofkii diyaar u ah inuu degmada Marka ku dalxiiso. Waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaad gacmo furan. Degmada Markana waxayba ku caan tahay dalxiiska. Waa meel aad taariikhi u ah. Waxa aan leeyahay.
Dhalinyaradoo dhan in ay kusoo daydaan dhalinyaradan kale oo ay mar weliba u yimaadaan dalxiis degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaado dhanba. Baan idinku mahad celinayaa. Waxa aan jeclahay weliba dhalinyarada in ay dhalinyarada kale ay la sii wadaagaan waxa ay magaalada Marka ay ku arkeen iyo dhalinyarada magaalada Marka.
Habeenkii ugu dambeeyey ee safarkeenna ayaa dalxiisayaasha loo sameeyey sagootin ay soo abaabuleen maamulka degmada, waxaana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo munaasabadda ka hadlay uu sheegay inay jiri doonaan safaro kale oo uu maamulku martigelin doono. Sidoo kale Axmed Mukhtaar Axmed oo lahaa abaabulka dalxiiska kana shaqeeyey isku xirka dhallinyarada iyo maamulka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaalkiisa. Ugu dambeyn aroortii xigtay ayaan kasoo ambabaxnay Marka inagoo ku soo jeedna Muqdisho. Gudoomiye Waafow iyo Anise Xayle ayaa soo sagootiyey dalxiisayaasha, waxaana ay si wada jira kaga mahad celiyeen socdaalkooda ay kaga yimaadeen Muqdisho ay ku soo gaareen Marka.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo in muddo ay ka socdeen dagaallo sokeeye ayaa iminka waxa ay ku soo biiraysaa magaalooyinka loo dalxiis yimaado. Dadka inta badan dalxiiska u yimaada ayaa ka soo baxa magaalooyinka diriska la ee Muqdisho ay ka mid tahay. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, xeebta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.